Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somalilan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku soo maray deegaano hoos yimaada gobolka Hawd, siduu warkan inoogu hayo wariye Axmed Batuun.
Wafdigan oo ka koobnaa wasiirada qorshaynta, caafimaadka, maalgashiga iyo diinta ayaa waxaa wehelinayay agaasimayaal guud iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaanay kormeel xoogaaro noqosho ah ku soo mareen deegaanada gobolka Hawd. Ugu horreyn wafdigan waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Sayla, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey odayaasha deegaanka iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan wafdigan. Wafdigan intii ay ku jireen socdaalkooda waxa ay kormeereen dhaambiyood laga hirgeliyey deegaanka Laanta oo u baahan dib u habayn, waxaana sidoo kale ay la kulmeen dadweynaha iyo maamulka deegaanka Laambarwaaqo, waxaana halkaasi warbixin kaga siiyey wafdiga badhasaabka gobolka Hawd oo wafdiga ka mid ahaa. Sidoo kale degmada Balacabana ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdigan. Madaxda dhaqanka ee degmadaasi iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Horta halkan waxay ahayd jaamacadihii SNMtu ay ka soo bixi jirtay ayay ka mid tahay, iyada iyo gobolka Hawd iyo in badan oo dee la midiba jaamacadihii ay ka soo bixi jireen SNMtu ayay ka mid tahay, laakiin iyada iyo kuwo kaloo badanba waa la ilaawey, waxba looma qabanin.
Markaa degmada Xarshimeed ilaa degmada Balle Cabane waxa weeye anna waxaan ahay waa deegaankaygiio intaas waan koobsaday. Gobolka Balligubadlaan ka soo jeedaa, degmada Balle Cabanaan ka soo jeedaa, degmada Xarshimeed baan ka soo jeedaa, xildhibaan degmada Hargeysana waan ahay.
Runtii waxaad ka hadasheen baahida dhabta ee qofka bini'aadanka taabanaysa. Waxaad ka hadasheen baahida biyaha, baahida waxbarashada, baahida caafimaadka. Saddexduba waa saddex muhiima. Anigu waxaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaan halkan farriin uga qaadi doonaa wasaaradda oo wada uu yahay wasiirka wasaaraddu. Waxaan ogaanayaa baahida biyood ee maanta Saylo taalla ee guud ahaan gobolka Haw taalla. Waxaad ogaanaysaan baahida halkan taallaa inay guud ahaan dalkao dhanna taallo. Annagu wasaaradaan waxaannu doonaynaa inaannu qorshaha koowaad ka dhigno ka faa'idaysiga biyaha roobka ee maalin walba halkaa qulqulayana dhaafaya. Waxaannu idinku soo celin doonnaa insha Allah war wanaagsan oo ah war dawladeed.
Maanta gobolka Hawd dhammaan waa la wada marayaa. Waxaad sugi doontaan maxsuulka waxa ka soo bixi doona.
Intaa kadibna xubno ka mid a wafdiga wasiirada ayaa ka hadlay ujeeddada socdaalkooda.
Inaan taabto number one, horta waanu gaadhsiinaynaa fariinta baahida Balacabane degmada, waxaanu gaadhsiinaynaa dowladdii iyo wasaaradihii ay khuseynaysay. Ta ugu horreysa waa tayda oo wasaaradda caafimaadka oo MCH waa kan uu shaqeeya. Waxaan ku faraxsanay inay ambulansyada inoo shaqeynayaan. Wuxuu u baahan yahay MCH ku in dib loo yara habeeyo, in dib gacanta loo mariyaa buu u baahan yahay, in la yara fidiyana wuu u baahan yahay. Intaa haddii Ilahay naftii ii daayo waan kasoo dhalaali doonaa. Waa ballanqaad. Dhismaha saddexda maqsinee loo baahan yahay la suurto gelinayo muxuaha fasalada cusub.
Intaa kadib wafdigu waxa ay u kici timeen deegaanada kale ee gobolka Hawd, waxaana ay soo kormeereen riigbiyoodka deegaanka Gumar oo dhowaan halkaasi laga hirgeliyey. Intaa kadibna wafdigu waxa ay soo gaadheen caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle. Kormeero iyo indhaindhayn kadib ay ku mareen magaalada Balligubadlena, wasiirada iyo agaasimayaasha guud waxa ay ka warbixiyeen socdaalkan ay ku soo mareen deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd, iyagoo safarkooda ku soo gebagabeeyey deegaanka Gumburaha ee waqooyiga magaalada Balligubadle.
Mid waxa weeyaan inaanu ogaano baahiyaha jira ee gobolkani uu qabo, si aanu markaa u eegno wixii dawladdu ka qaban karayso inaanu markaa geyno. Baahiyaha gobolkan ka jira badankooga waa kuwa ay nala qabaan gobollada kale ee dalku. Waxaase muhiima dee in la tago oo markaa la soo qaado warbixinta oo la keeno. Sida barsaabkuwa uu sheegay, wasaaradda qorshaynta oo kale waxay ururisaa xogaha gobollada waddanka, waxaanay u qaybisaa dee wasaaradaha khuseeya. Inta aan soconay waxaan soo marnay hadda magaalooyin badan iyo tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin Masaajid, Baargo, Sayla, Balay Cabane, Laam Barwaaqo iyo Balay Gubadle. Haddaan qaar ka booday, laakiin tuulooyinkaa iyo magaalooyinkaasaan soo marnay. Waxaan arkayaa baahi waxay ku soo ururayaan waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waa saddexda wax ee aasaasiga u ah marka laga reebo nabadgelyada. Waxaan halkan idinka ballan qaadayaa, wasiirka caafimaadku ila socdaa, Agaasimihii guud ee biyuhu la socdaa. Wasiirka waxaan kaloon sheegayaa, wasiirka waxbarashaduuna soo raacaya haddii aanay hawl ku soo kordhin, isaga laftigiisu wafdigu ka mid ahaa. Marka waxaan ballan qaadayaa inaanu iyadoo qoraala baahiyaha aanu aragnay aanu dowladda, xukuumadda, weliba wasaaradaha ay khuseeyaan aan la wadaago, aananu ku dabagalno sidii wax looga qaban lahaa.
Nimcaan Axmed Dagaal iyo Axmed Cismaan Batuun, Gumburaha Banka, gobolka Hawd.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa tababar u furay agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo ku saabsan maamulka iyo maaraynta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Dhaktar Cismaan Xuseen Warsame, ayaa tababar u furay agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta oo ku saabsan maamulka, maaraynta iyo hogaaminta, si loo kobciyo nidaamka maamul ee agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta iyo maamul daadejinta shaqada wasaaradda. Waxaana uu socon doonaa tababarkaasi muddo 2 cish ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Dr Cismaan Xuseen Warsame, ayaa sharaxaya ujeeddada looga gol leeyahay tababarkan iyo macluumaadku xambaarsan yahay.
Waxaan ugu talagalnay inaanu u sameyno directorska ama agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda, sideedda waaxood iyo ku-xigeenadooda haddii ay suuragal tahay. Tababarkan waxaan doonaa markaa inay aynu ku bilaabano si aynu hadhowto u isticmaalno maareynta iyo maamulka ama hogaaminta iyo maareynta, taasoo aan uga jeedno inay maadaama ay yihiin iyagu waxyihii ay shaqadu ka socotay, inay iyagu ay qaataan leadershipka, dabeedna ay hadhowto ay ku apply gareyn ama ku isticmaalaan waxyahooda kala duwan, si ay markaa uga meerdhaliyaan qorshayaasha kala duwan aan doonin in wasaaraddu ku shaqeyso. Waxaa jira qorshe qaran oo guud ayaa jira. Qorshaha qaran guud waxaa loo baahan yahay wasaaraddeenu inay qeybteeda ka qaadato. Wasaaraddu waxay leedahay vision iyo mission ama yool iyo hagita bay leedahay. Yoolkaas sidaynu ku gaari lahayn, kaasoo ah inaan noqono wasaaraddii ama hay'addii dowladeed ee qaabilsanayd baahintii warar warar waqtigooda jooga, lagu kalsoon yahay, ahna mataqaanaa warar xog dhabo oo la hubo aan isku dayno. Waxaa kaloo aanu noo xisaarannahay inaanu dhaqanka iyo aanu mataqana dhaqanka suuban iyo wacyigelin fara badan aanu samayno, inaanu isku xidhno wasaaradaha si ay loo helo xogihii kala duwanaa ee joogtada ah. Marka runtii waxaanu maanta tababarkan aad iyo aad baan dib ugu lafaguri doonaa. Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabi doonaa muxuu noqonayaa mandate-ka wasaaraddu, muxuu yahay, maxaa lanaga filay inaynu qabanno. Dabeedna wax wax baynu geli doonaa. Wax kasta waxaan weydiin doonaa exercise ahaan sida ay u arkaan shaqadooda waxay tahay, wax qoraala iyo sidii manage processkii loo geli lahaa. Marka insha Allah kulley intaas ku saabsan yahay, wuxuuna socon doonaa 2 cisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa sheegay inuu tababarkani wafur u yahay kulan aqooneedyo iyo tababaro kor lagu qaadayo aqoonta agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta. Waxaana uu xusay in dhowaan tababar dheeraad ah shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedyada aqoontooda lagu dhisayo dibadda loogu diri doono.
Maanta runtii waxaa farxad weyn noo ah in aan tababarkii u horreeyey la siinayo agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta aan maanta halkan ka bilowno. Mana noqon doono kii u horreeyey, wuxuu noqonayaa sidaasi ayay u bilaabantay in shaqaalaha ama madaxda haato ama shaqaalaha hoosaadkaba hayse aqoontooda iyo xirfadda ay u leeyihiin maxaa wasaaradooda kor loo qaado oo aan halkii un lagu daynin. Waxaa iman doonta xilli ay noqoto in scholarship iyo waxbarasho dabadaha ah loo diri doono. Maaha un in la yidhaahdo 2, 3 casho, 4 casho halkan la joogaya, laakiin waxa weeye qofku isaguna waa inuu dadaalo oo uu doonayo inuu hankiisa iyo heerkiisa iyo u kordhiyo, laakiin aanu is odhanun halkaasaad ku joogaysaa. Qof kasta halka uu xiisaynayo waa inuu muujiyaa. Haddaanad aduu ismuujin laguma ayn garan karo. Qofku markuu ismuujiyo scholarship waxa leeyahay waxa noocaasaan u baahannahay, hebel baa la yaqaanaa, waa la geynayaa, ama heblaaya taqaan, waa la geynaya. Rag iyo dumar dalka dee waa loo sameeyey. Kol hadduu qof kasta halkiisa uu aqoonteedii ka soo baxay, scholarshipkana xaq buu u leeyahay in la siiyo. Hawshani waa hawl hadda bilaabantay in tababar la sameeyo, idinku qorshaha la timaadaan oo aan qorshaha laydin keenin. Qorshaha laakiin maaha inaad adoga adaa qorsheeyo dabeeta waa hagaagsan yahay, dabeeta maamulka sarena idinla eego. Hadduu hagaagsan yahay oo kii sidii la doonaya noqoto, hore loogala soconaya. In dhaweed wax kasta waxaan qorshaha soo gudbi, maxayga soo gudbi, maxay ka keen, waxbaa inaga dhinnaa. Maantaa ogaan doontaan wixii inaga dhinnaa ee laydinka raadinayay. Hadda wixii ka dambeeya idinkoo isku kalsoon Ayaa hawshiina qabsanaysa. Waxaa madaxda uga fadhidaan waxa weeye un haa, hawshaas way fiican tahay, sidaa u fuliya oo sidaa ku socda. Marka waxaan idiin rajeynaya runtii labada casho inaydin si fiican uga faa'iidaysataan, maskaxda furtaan. Annaguna mar walba dee waa idinla garab taaganahay hiil iyo hooba.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa uu mahad celiyey macallimiinta bixinaya tababarkan.
Waxaan u mahadnaqaynaa aqoon-yahanada dibadda inooga yimi oo weliba inoo ballan qaaday inay haddana mar walba diyaar inoola noqon doonaan inay sii kordhino tababarka ayna siinayaan. Annaguna saasaan u soo dhaweynaynaa cid kasta oo doonaysa dadka iyo dalkaba inay wax soo kordhiso.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Xukun Saleebaan Jirte, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorame ayaa cod aqlabiyada ku doortay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi kadib markuu xilkaasi ka degay maayarkii hore ee degmada Boorama. Wariye Cabdisalaan Saha ayaa warkaasi noo soo diray.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanka ee degmada Boorama ay maanta yeesheen ayaa waxaa lagu dooranayey maayir cusub oo degmada Boorama ay yeelato, markii koolamku uu ku buuxsameeyey 20 xildhibaan, halka hal xildhibaanna uu ka maqan yahay, ayaa waxaa halkaasi tanaasulid kaga dhawaaqay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Waxaana uu sheegay kadib markii muran badani uu soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka, muddana ay hawshaasi soo socotay, markuu qiimeeyey wafdiga ergada ahaa ee ka kooban wasiirada, islamarkaasina uu qiimeyn ku sameeyey warqaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka soo baxday, ayaa waxaan u arkay buu yidhi inaan xilkaasi ka tanaasulo anigoo eegaya buu yidhi dhinaca horumarka iyo waxqabadka degmada Boorama.
Markaan iyaga kulannay, een isqancinnay, een tala isweydaarsanay, een ku qancay go'aanka madaxweynaha, waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo uga horeysa danta degmada Boorama. Waxaanan saacaddaa laga bilaabo xilkii aan degmada u hayay u tanaasulay danta degmada iyo horumarkeega iyo golaha.
Kadib waxaa la gudagalay codayntii maayirada degmada Boorama oo ay isku soo sharaxeen Maxamed Maxamuud Dheerayste iyo Saleebaan Xasan Xadi oo iyagu hore u ahaan jiray maayirka degmada Boorama iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana Maxamed Maxamuud Dheerayste uu helay 9 xubnood oo xildhibaanada golaha deegaanka codkoodii, halka Saleebaan Xasan Xadi oo isna helay 10 xubnood. Waxaa sidaasi maayir cusub loogu ansixiyey Saleebaan Xasan Xadi oo noqonaya maayirka degmada Boorama.
Golihii halkan fadhiyey 20 qof buu ahaa. 10 qof waxay u codeeyeen Saleebaan Xasan Xaddi, 9na waxay u codeeyeen Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste. Guddoomiyuhuna muu codaynin, oo haddii la kala badi waayo unbuu cod leeyahay, waa sida baarlamaanka oo kale oo aniga. Marka sidaa darteed anigu maan codaynin, sidaa darteed guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi waxoogaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay maayirka cusub ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo ballan qaaday inuu halkaasi ka sii amba qaadi doono horumarka degmada Boorama.
Ilaahay mahaddii weeyi. Waxaanan reer Boorama ugu bishaaraynayaa in wixii hore Saleebaan kolley weji baad ku barateen berigii hore, weji cusub anigoo intii ka weynaaday inaad igala kulmi doontaan hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Waxaan uga mahad celinayaa maayirkii hore sida fiican ee arrintaa u soo koobay, waan uga mahad celinayaa kow. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa maayirka cusub ee soo baxay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna waxa uu tibaaxay.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, sidaasay hawshii noogu gabagabowday. Waxaan idin leeyahay guul guul inaad u shaqaysaan muxuuha degmadii laydin magacaabay ayaa laydinka sugayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadaasi lagu dooranayey maayirka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorama wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash iyo dadweyne aad u tiro badan oo iyagu soo dhoweeyey Doorashada munaasabadaasi waa Caafi TV-ga qaranka Somaliland.
Kulan lagaga hadlayo doorka ay qurbajoogtu ku leeyihiin maalgashiga dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariye Cabdi Almis ayaa ka qayb galay munaasabadaasi.
Kulankan oo ujeedadiisu ay dhiirigelinta doorka qurbajoogga ay ku leeyihiin maalgashiga dalka ayaa lagu qabtay xarunta hay-adda qurbajoogga. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda qurbajoogga Somaliland waxaa ka soo qayb galay xubno isugu jira ganacsato ka kala socday magaalada Boorame iyo magaalada Hargeysa. Agaasimaha fulinta ee hay-adda qurbajoogga Somaliland, Mudane Xasan Axmed Yuusuf, ayaa ugu horreyn ka warramay ujeeddada kulankani uu leeyahay.
Tani waxay qayb ka tahay shaqada hay-adda qurbajoogga ay u qaabilsan tahay qaranka. Waxa aan dhiiri gelinaynaa oo aan doonaynaa in aynu kor u qaadno oo uu kobco doorka qurbajooggu ay ku leeyihiin maalgashiga iyo shaqo abuurka dalka.
Geesta kalena, Siciid Sheekh Maxamed Cabdi oo ku hadlayay afka qurbajoogga ayaa soo dhoweeyey dadaalada maalgelineed ee qurbajoogga ay ka wadaan gudaha Somaliland.
Waxa aan rajaynayaa in aanu dhammaantayo dadkaygaan isugu yimi inaanu ka faa'iidaysano barnaamijkaasi dowladda Sweden ay noo soo bandhigtay, ugana faa'iideyno dadkeenna iyo dalkeenna.
Axmed Yuusuf oo isaguna ka mid ah howlwadeennada hay-adda qurbajoogga ayaa soo dhoweeyey xubnaha firfircoon ee qurbajoogga ee maalgelinta ka wada dhulkooda hooyo.
Shirkan wuxuu bilaabmay 1dii bisha ilaa 15-ka bisha. Jaanis bay u haystaan inay yimaadaan. Waxaan jecel lahay inay ka faa'iidaystaan jaaniskan. Waa jaanis muhiima, maaha amaah, waa lacag la siinayo ayna soo buuxiyaan waxa looga baahan yahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Saleybaan oo ka socday hay-adda Forum SYD oo maalgelin ku samaysa dadka ganacsatada yaryar.
Runtii waxaa furan applicationkii hay-adda qurbajoogta. Waxaan iska kaashanay inay iyaguna soo arrange gareeyaan diasporada businesska ku jirta ama qurbajoogta ku jirta ganacsiga ama danaynaya iminka inay bilaabaan, maadaama programkan aan wadnaa uu awoodda saarayo dadka businesska hadda bilaabaya iyo kuwa doonaya businesskii hore ay u lahaayeen ina ay ku sameeyaan ballaadhin. Marka halkan waxaan maanta isku qaadanay kulan 2 saacadood qaatay oo ahaa su-aalo ay naga weydiinayeen applicationkii aan iminka ay xarayn lahaayeen, wixii ay ka qabeen ama su-aalihii ay ka qabeen, annaguna aan uga jawaabanay, aniga iyo wuu helinayo country managerka hay-adda Farmseed, Bashiir Maxamed Xaashi. Aad baan diaspora agentka aan ugu mahad celinayaa.
Ardayda wax ka barata kuliyadda horumarinta bulshada ee jaamacadda Burco ayaa munaasabad sagootina u samaysay ardaydii sanadkan ka qalinjebisay kuliyadaasi, siduu warkan inoogu hayo Maxamed Ibraahim British.
Ardayda dhigata jaamacadda Burco, gaar ahaana kuuliyadda horumarinta bulshada, ayaa munaasabad isugu jirta sagootin, duca iyo casho sharafeeda uu sameeyey ardaydii sanadkani ka baxay kuuliyadaasi horumarinta bulshada ee jaamacadda Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii soo qabanqaabisay munaasabadaasi ballaanayd, waxaanay kelmado isugu jira duca iyo dardaaranba u soo jeediyeen ardaydii sanadkani ka baxday kuuliyadaasi.
Ulajeedka xafladan caawa loo qabtay waxa weeyaan, haddaan in yar idinka taabto, ardaydii inaga tagtay doorkii dhaweyd graduate garaysay ayaa waxaynu u sameynaynaa dhiirigelin iyo talooyin iyo tusaale intaynu samayn karnaba.
Community developmentgu waa kuliyadaha kale ka duwanta weeye. Communitygii ayaynu ereygaasa xujay nagu ah. Taas waxa weeye markaa in aynu dee bal bulshadan aynu magaceedii takhasuska ku qaadanayno, bal ayadana inaynu wax ku celinno.
Caawana ardaydii iga horreysay way idin dhiirigelisay, in dhiirigelin idinku filan. Aniga qudhaydu waan idin dhiirigelinayaa. Dadaalka halkaa kasii wadahan iyo jawina baan idin leeyahay.
Caawa waxaanu joognaa in idinka idin dhiirigelino, aanu idinku dhiirigelino hadafka ka mid a hadafyadiina oo aad gaadheen oo weliba ku
Leeyahay aada iyo aad baad maxay tolay ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo maamuuska ardaydaa sida fiican aad usoo maamuusteen.
Koodana qaar ka mid a ardaydii sanadkani ka baxay kuuliyadaasi horumarinta bulshada, islamarkaasna loo sameeyey xaflad maamuuseedkaasi.
Ardayda kuliyadda sii dhiganaysa, maanta dhiganaysa, anigoo 100%na taageersan, 100% inu ducaynaya, garabkiina jooga, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay waxa weeyaan, waxaad nasiib u hesheen, waxaad nasiib u hesheen, waxaad nasiib u hesheen Dadka dhigiina waxaan nasiib helin.
Markaas inagu waynu graduate garaynay, laakiin cilmiga halkan kuma dhammaado. Cilmi adduunyaynu baranay, kii aakhiraynu sugaya. Marka waxaan odhan lahaa ardayda wax badan ma ku daraayo ardayda soo qaban qaabsay, thank you guys.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xalfadan quruxda badan aad nagu soo maamusteen, semester 3, semester 5, howl dhan baad gasheen, waxbaad qabanqaabiseen, waadna soo sharafteen. Thank you very much, aad waad mahadsantihiin.
Cabdiqaadir runtii deankeena Ilaahay khayr iyo xasanaad ka siiyo. Mar walba wuxuu inala dul taagan yahay opportunities, inuu fursado iyo skills dheeraada ina siiyo.
Cabdilqaadir Xasan Dhamal oo ah dhiinka kuuliyadda horumarinta bulshada ee jaamacadda Burco oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida
Laba midu ayuunbay ka turjumaysa in ardayda qalinjabisay aanu u sheegno aniga iyo ardaydii aad ka tagteenba inaan idin jecelna oon idin jecelna. Mar haddaan idin jecelnahayna, inaan idiin rajayno mustaqbal fiican, guulo fara badan oo isdaba jooga inta nolosheenna ka hadhay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey dhiinka kuuliyaddaasi shaada sharafeedyo iyo hadyado kala duwan. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Deegaanka Carraweyn oo ka tirsan gobolka Buuhoodle waxa uu qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkaasi. Deegaankani oo ah mid dhowaan la aasaasay ayaa haddana muddadii yareeda uu jiray waxa uu sameeyey koboc dhanka korriinka. Deegaankani ayaa haatan waxaa ka taagan baahiyo isbiirsaday oo dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, waxaana qaar ka mid ah waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi ku dhaqani ay ka codsadeen wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha inay doorkooda ka qaataan dhammaystirka baahiyaadka adeegyada aasaasiga ee ka jira deegaamadaasi.
Magacaygu waa Jacfar Abubakar Sulub. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan ee ku nool deegaanka Carraweyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deegaanka aad iyo aad baa loogu wanaagsan yahay oo lagu nabad qabaa. Deegaanka Carraweyn waxay ka tirsan tahay gobolka Buuhoodle. Wax allaale wax adeega bulshada ah oo ma garanaysayay lagu baahi beelay oo meesha waxa weeyaan ay qabtaa ma jirto. Halkan aynu joognaa waa iskuulkii. Laba qol ayaa halkaa ah, waa laba fasal. Ilaa iyo waxaa dhigta ilaa lix baa dhigta, koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ilaa shanaad, ilaa lixaad ayaa dhigta. Laba qol oo yaryar baa halkaa MCH ah. Labadaa qolee yaryar wax allaaliya waxay dadka ugu filan yihiin ma jirto. Meel dawo looga keeno iyo shaqaale ay leeyihiin midna ma jirto. Deegaanka intii la deganaa loogu sii daro nolosha koowaad iyo nolosha labaad iyo ta saddexaad intuba waa biyaha. Waxaanu u sheegaynaa wasaaradda biyaha, khaasatan wasiirka biyaha, waxaanu u sheegaynaa inuu naga caawiyo riig. Riig baanu u baahannahay deg dega.
Dayr male, agabkii kale ee macnaha barnaamijka loogu talagalay male, macallimiintiisu meella kama mushahar qaataan, dadka joogaa waa dad danyara, dad kabi kara ma aha. Waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashada Somaliland ee aanu ku abtirsannaa inuu noo tixgeliyaan rabno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur. Intaynu warka lamida ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu.